Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV iyo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Maxamed Xasan Xuseen Mungaab u soo xushay inuu ku burburiyo siyaasiyiinta mucaaradka shirkooda ee magaalada Muqdisho? Mungaab wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif, wuxuuna ka mid ahaa mucaaradka ugu cadcad ee ka soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale qorshaha ay waddo dowladda dhexe Soomaaliya. Afar qodob oo waaweyn oo ku duugan magacaabista Jenaraal Mungaab iyo Xasan Sheekh oo markaan doonaya inuu burburiyo xisbiga Himilo Qaran sidii xisbiga Wadajir oo kale, muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Villa Soomaaliya oo abuureysa conflict ka xoogan kii hore, maxaa laga fila karaa shirka golaha wasiirada ee maanta? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradka shirkooduse muxuu dhadhan u yeelo waayey? Ma dhinaca siyaasadda ayay ka liitaan? Ma dhinaca warbaahinta ayay ka liitaan? Mise waxaa jira culays ku saabsan qorshaha kala shakiga dhextooda ah? Ma waxaa jira siyaasiyiin lagu soo dhex tuuray oo ku soo dhex dhuuntay, kuwaas oo la aaminsan yahay inaysan daacad ka ahayn aragtida mucaaradada? Dowladda dhexe Soomaaliya waxay kordhisay xiriirka Turkiga, waxaana hoos u dhacay xiriirkii Maraykanka. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, subax wanaagsan. Waa 29-ka bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV, maantana waa Khamiis. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, akhyaaray. Madaxweynaha Soomaaliya shalay waxau magacaabay Maxamed Xasan Xuseen Mungaab oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, isagoo xilkan horay u soo qabtay, sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka isaga kala dambeeyey, laakiin xilkii guddoomiyaha gobolka ayaa ugu dambeeyey. Waa muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh, 2014-kii ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xilligaasoo laga qaaday Tarsan oo ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba maxaa lagu soo xushay Mungaab? Haddaan dib idii celiyo, Mungaab waa xubin firfircoon, weliba xubnaha dhaxa ku jira ee xisbiga Shariifka Himilo Qaran uu guddoomiyaha ka yahay ama musharaxa ka yahayba. Dagaalkii Axmed Madoobe lala galay iyo ciidankii Raaskambooni la geeyey, dadka fariimaha ugu xoogan ka qoray ee ka soo horjeeda ayuu ku jiray. Waxaa sidoo kale uu diray hambalyo kala duwan oo Axmedoobe uu u diray doorashadiisii bishii Nofembar ee sanadkii tegey 2024-kii. Mungaab inkastoo la dhihi karo xilka loo magacaabo waa xil weyn marka la qiimeeyo capacity-ga uu xilkan u leh, yacni dabcan uu yahay nin horey loo soo tijaabiyey oo gobolkan horey uga soo shaqeeyey, haddana waxaa la dhihi karaa asbaabta laga magacaabay iyo xilliga lagu soo aadiyey iyo sidoo kale ururka ama xisbiga uu ka tirsanaa ayaa ah mid bixinaya macno weyn. Waa nin deegaan ahaan ka soo jeeda dadka Muqdisho degan, sidoo kale waa nin ay isku dhow yihiin isla Amiir oo xilkan laga qaaday isagana. Dhinaca kale markaan ka eegno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma waxuu doonayaa laba aragtiyadood inuu u baabi'iyo mucaaradka? Mid, saamaynta warbaahinta. Dabcan magacaabistiisu ay ku soo aaday xilli uu furmay shirka mucaaradka. Arrintaasi waxay noqotay inuu dhadhan yeelo waa shirkii mucaarad. Qodobka labaad, in mucaaradku fariimaha ka soo baxay kulamadii hore ay yeesheen ay ahaayeen kuwo dagaal, taasoo muujinaysa nin fahamsan siyaasadda mucaaradka oo dowladda la shaqay kara oo mucaaradka ka tirsanaa in la magacaabayo. Dhinaca kale, ma la dhihi karaa waa qancin lagu qanciyo Himilo Qaran inay joojiyaan dagaalka? Dhinaca kale, ma la dhihi karaa sidoo kale waxaa ninkan maadaama jenaraal ciidan uu soo ahaa Oo horay uu ciidanka uga mid ahaa waxaa lagu duminayaa siyaasiyiinta mucaaradka, ma la dhihi karaa? Fariimahaas ayaa kuwa togan oo la falaqaynaya ama warbaahintu ay hadal hayso. Mungaab taariikh ahaan markaan dib u eegno xilligiisii ama muddaxileedkiisii hore, shaqooyin badan ayuu ka qabtay gobolka Banaadir. Dad badan ayaa ku bogaadiyey shaqooyinkaas, waxayna ku macneeyeen inuu u qalmay mar kale in loo dhiibo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Amiir oo 6 bilood xukunkan jooga lana magacaabay 10-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey 2024-kii ayaa noqday guddoomiyihii ugu waqtiga gaabnaa ee gobolka Banaadir. Haddaba guddoomiye Mungaab oo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida sidoo kale soo noqday ka hor intii uusan noqon guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan loo magacaabin, waxaa sidoo kale muddo dheer uu ka soo shaqeeyey hay'adaha garsoorka dalka, safaaradda Soomaaliya ee Khartuum ee dalka Suudaan ayuu sidoo kale ka soo shaqeeyey. Dhinaca waxbarashada waa sharci yaqaan, shahaadada sare ee PhD ka qaatay jaamacado kale, waa jaamacad ku taala dalka Suudaan. Sidoo kale waa nin sida ku xusan backgroundkiisa muddada ugu badan ku sugnaa ama ku dhaqnaa dalka Suudaan. Mungaab wuxuu muddo dheer ka tirsanaa bahda waxbarashada. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen ayaa lagu xasuustaa in xilligii uu joogay maamulka gobolka Banaadir uu yacni isbedelo waaweyn uu ka sameeyey. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa in uu noqday wasiiru dowle wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, isagoo sidoo kale ee wasaaraddaasi ka noqday wasiiru dowle. Saddextaas xil ayaa hadda lagu xasuustaa: waa guddoomiye hore gobolka Banaadir, waa guddoomiye maxkamadda ciidamada qalabka siday, waa wasiiru dowle, waana jenaraal ciidan marka dhinaca kale laga eego. Dhinaca kale markaan qiimeyno, warar kala duwan waxay sheegayaan oo hadda soo baxaya, yacni ninkan asbaabaha lagu magacaabay inay ahaayeen shuruudo, shuruudahaas oo ku xusan sida warbixinta aan u hayno, yacni in si dadban loo burburinayo ee shirka mucaaradka oo lagu wado maalinta berrita in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya in madaxtooyadu ay qaadato go'aano culus, kuwaasoo ku saabsan shirka madasha, maadaama warmurtiyeedka ka soo bixi doono culays weyn uu dhali doono. Wallow marka dhinaca kale la qiimeeyo doodo badan ay ka taagan yihiin, haddana madaxweynaha waxaa daqiiqad daqiiqad loogu geeyaa la socodka shirka. Dhanka kale, shirka mucaaradka qudhiisa waa laga dayrinaya oo waxaa la leeyahay wax dhadhana aba yacni saamayn ah oo ku saabsan arrimaha taagan hadda ma lahan guud ahaanba. Ma dhinaca warbaahintay ka jirtaa saamayn la'aantu, mise dhinaca siyaasadda iyo dadka ka qaybgalaya ayaanan mudnayn aba yacni aan lahayn capacity go'aano cadcad ay ku qaataan? Waxyaabaha la yaab kale ee shirka laga dhex tabinaya waxaa ka mid a, yacni siyaasiyiinta qaar waxay ku doodayaan shirkan mucaarad iyo muxaafad inaysan jooginba oo ay joogaan rag uun iska caadiya. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid a yacni dadka shirkan hadda qaybta ka. Sida hadda muuqata marka waxaa maqan kala dambayntii shirkan, go'aan qaadashadii, isku dubaridkii iyo saamayntii. Arrimahaasi markaan dhinaca kale ka qiimeyno, yacni dad badan ayaa aaminsan war murteedka shirkan ka soo bixi doona iyo qoraalkii hore uga soo baxay Nairobi inaysan farqi u dhexay doonin, oo kaliya uun ay ka rabaan waan shirnay oo waxaan soo qaadanay go'aano. Waan hubaa oo way ku jiraan siyaasiyiin 100% ay ka go'an tahay dalkan inay hogaamiyaan oo warkooda uu bannaanka yaalo, laakiin wadar iyo waaxid ayay kala yihiin, oo inta hankaasi ku jira waa in kooban, laakiin waxa badan inta hankaasi uusan ku jirin ee ku hoos nool. Sida marka hadda muuqata, mucaarad macno leh oo ku goosan kara go'aankooda oo gilgili kara Villa Soomaaliya oo go'aan qaadashadoodu ay tahay geesinimo u malaymaayo inay ku jiraan, yacni inuu ka soo bixi doono shirkan.
Marka laga reebo laba ilaa saddex xubnood oo ay dhab ka tahay musharaxnimadu. Weliba iyaga dhexdooda waxaa laleeyahay kala shaki xooggan ayaa jira oo ah kalsoonida xubnaha qaar lagu qabo. Maalmahana soo aadan waxaad maqli doontaan mucaaradka waa kala jabay, way kala baxeen, wayna kala miirmeen. Laba ra'iisul wasaare hore iyo sidoo kale madaxweyne hore marka laga reebo, inta kale waxaan aaminsannahay in ay intaan ku hoos nool yihiin. Taasina waxay ka dhigan tahay qiimeynta dhabta ah. Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed waa saddexda nin oo aan dhihi karno 100% han ayaa ku jira hogaaminta Soomaaliya ah. Laakiin sida hadda muuqata, ragga shirka jooga qaarkood, weliba sida hadda xogaha soo baxaya muujinayaan, xubnaha la magacaabay waxaa ku jira Daahir Maxamuud Geelle oo madaxweynaha ergey u ahaa arrimaha Carabta u qaabilsan. Waxaa ku jira Cabdikariin Xuseen Guuleed, wallow hadda shirka uusan qayb ka ahayn, laakiin inuu ku biirayo ayaa laga sheegay, oo ahaa ergeyga madaxweynaha arrimaha wadahadallada. Waxaa ku jira xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo sidoo kale madaxweynaha ergey u ahaa, xildhibaanna ahaa. Waxaa ku jira sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo xisbiga Xasan Sheekh qayb ka ahaa. Arrimahaasi marka la isbarbar dhigo, waxaa kuu soo baxaya ragga mucaaradka ah oo hadda shirkan yacni buuxiyo boosaskiisa inay yihiin saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aashu marka waxay tahay, see loogu kalsoonaa karaa, see loo kala shaandhay karaa, see loo ogaa karaa inay yihiin mucaarad dhab? Doodaasi waa mid u baahan in la qiimeeyo oo yacni go'aan qaadasho lagu sameeyo, si mucaaradka hadda jooga yacni hoteelka Jasiira aysan go'aankooda u noqon hal bacaad lagu lisay. Waa hagaag. Wixii ka soo baxa warbixintaas iyadana waan idiin soo gudbinayaa oo waan falaqay doonaa ama waan faahfaahi doonaaba. Ila soco. Wararkeena kale aan eegaynaa. Waxaa la leeyahay xiisadda Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa weji cusub inay yeelato marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Haddaba sida xogaha hoose aynu ku helayno, Madaxweyne Trump maalmahan fariimaha ka soo baxayay waa kuwo xasaasiya oo marna dhinaca kale marka loo qiimay hanjabaad la dhihi karo, marka dhinaca kale laga eegana yacni la dhihi karo loolan ayuu kula jiraa Turkiga oo hadda ah waddanka saamaynta togan ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya iyo amniga iyo dhaqaalaha. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa fariin kaloo adag u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku boorisay inuu xoogga saaro la dagaalanka argagixisada halkii uu wakhtigiisa iyo tamarta dowladda uu ku bixi lahaa loolanka uu ugu jiro kursigan inuu sii fadhiyo ama inuu xajistaba uu sii joogo. Fariintan ka timid Aqalka Cad ayaa muujinaysa walaaca sii kordhaya ee saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, gaar ahaan khataraha argagixisada ee kordhaya, weerarada khilaafaadka siyaasadda hareeyey iyo sidoo kale go'aan qaadasho la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in Washington DC ay ka niyad jabsan tahay sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maaraynayo dagaalka lagula jiro argagixisada, iyadoo la dareemayo in loolanka awoodda iyo heshiiska siyaasadeed ee midnimo la'aanta ku dhisan uu yahay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan amniga Soomaaliya. Aqalka Cad iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa mar kale xaqiijiyey inay sii wadi doonaan taageeradooda ku aadan amniga Soomaaliya, iyagoo garab taagan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AUSSOM. Si kastaba, waxay caddaysteen abay caddeeyeen in lagama maarmaan ay tahay in madaxda Soomaalida ay muujiyaan hoggaan midaysan oo xoogga saaraya danta guud ee Soomaaliya. Safiirkii hore Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Larry André, ayaa waxa uu sheegay in kala qaybsanaanta siyaasadeed, loolanka beelaha, isqabqabsiga gudaha dowladdu ay yihiin caqabado dhaba oo hortaagan nabadda, horumarka Soomaaliya. Wuxuu ka digay, isagoo u digaya hoggaanka Soomaalida, inay si qaldan u isticmaalaan kalsoonida shacabka, taasoo laga dhaxli karo burbur siyaasadeed, amni darro iyo go'aano waaweyn.
Fariinta madaxweynaha Maraykanka ama fariinta Maraykanka ayaa timid xilli Soomaaliya ay wajahayso marxalad kala guur ah oo ku aadan dhammaadka dowladda hadda jirta iyo doorashooyinka laga cabsi qabo inay fawdo abuuraan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga la aaminsan yahay, yacni shaxda hadda uu dejinayo inay tahay mid isaga u gaar ah. Waxaa sidoo kale laga digay in taageerada beesha caalamka ay lunto haddii aan markaasi la muujin isbeddel dhaba. Toddobaadyada soo socda ayaa waxay noqon doontaa arrintaasi mid xasaasiya, iyadoo la filayo in mucaaradku shirku ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Waxaana sida muuqata shirkan ka soo bixi doona go'aano isha lagu hayo, yacni waxay ka bedeli karaan arrimaha muhiimka ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, inala jooga.